بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. ودرسigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, darsigii 246aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 80aad ee min suurati Yuusuf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف، فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 246aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 80aad ee min suurati Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa goortii istay-asuu ay quusteen Yuusuf walaalihiis, minhu Yuusuf xaggiisa ay ka quusteen inuu ku daro wiilkii Binyamiin ahaa, khalasuu waa soocmeenoo gaar ayay u baxeen, najiyan xaal ay yihiin kuwa koodaya oo tashanaya. Qaala kabiiruhum, kii ugu weynaay tobankii wuxuu yidhi uguna tala roonaa: alam taclamuu, miyaadan ogeynina walaalayaalow, anna abaakum aabbihiin Yacquuba qad xaqiiqee akhada inuu qaaday calaykum korkiina mawthiqan ballan la adkeeyey oo min Allah alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa min qablu maa faradtum, wa min qablu horayna miyaadan ogeyn maa faradtum ay tafriidakum xadgudubkiina iyo gaabintiina fii Yuusuf arrintiisa, Yuusuf arrintiisii aad ku xadgudubteen oo aad marka hore gaabis ku samayseen oo ku qaldanteen Yuusuf, oo macnaha waa markii ay ceelka ku ridaayeen oo aad dhahdeen aabba Yuusuf aan ammaanadiisa ilaalinaynaa, kadibna ay ilaalin weyseen oo xifdi weyseen oo dhahdeen baalaa cuna aabbihii. Waxaa hore Yuusuf ugu gabadfasheenna waa is og tihiin. Haddana aabba ballan adagaan ka soo qaadnay, anigu ninkii cidda u weynaan ahaa talaa ihayda, falan abraxa anigu ka zuuli maayo, ka tegi maayo alarda dhulki, meeshaydaan iska joogaa magaalada alarda ee ardu Misra waaye, xataa intii ya'dana lii abi aabbahay uu iiga idmo uu yidhi wiilkaygu waa fasaxan yahay eedna male ee ha ii yimaado, ow ama yaxkumu allaahu Ilaahay ii xugmiyo walaalkay Binyaamiina arrankiisa lii aniga si uu iigu xugminaa alla asaa yaqaane, wa huwa alle khayrulxaakimiina inta wax xugmisa allaha u khayr badan waaye. Sidaa waayo idin raaci maaye socda. Irjicuu laabta ayuu yidhi Ugu weynaay wiilashii kale, ilaa abiikum, aabihiin Yacquuba ku laabta idinku oo raashinkii wixii geeyay. Anigu ma hortagi karo aabba, wejigan ku hortaga ma lihi. Faquuluu dhaha: yaa abaanaa, aabbow, ina bnaka, wiilkaaga Binyaamiina, saraqa, waa xaday, waxbuu xado, xatooyuu la yimid. Wamaa shahidnaa, annagu ma aanan xaadirin oon markhaati kama ahanin, ilaa bimaa calimnaa, wixii aan ogeyn oo keliya ayaan markhaati kacnay. Wamaa kunnaa, annagu ma ahaanin, lilghaybi, waxa qaybka ahee maqan, xaafidiina, kuwa ilaaliyo xifdiya ma nihin. Saasay wax u dhaceen, aabba ku dhaha. Was'al, aabbo weydii, ayay yidhaheen ikhwatu Yuusuf, alqaryata, ahla alqaryati, magaalada ehelkeeda Masar ahaydoon joognay. Dhacdada dhacday oo wiilkaaga lagu haysto waxaa naga tanbaxsan oo naga weynay ahayd dadkii magaalada joogay, aabbo warso. Walciira wa asxaaba alciiri allatii kunaa fiiha, magaaladan dhexdeeda joogna. Walciira wa asxaaba alciiri, awrti asxaabtoodina warso, allatii ciirta awrtaasoo aqbalna aan soo qaabilnay, fiiha dhexdeeda. Awrtaan safarka nagala socotay oo magaalada nagala soo ganacsatay oo wax kala soo iibsatay oo nala timidba oo dadka dariskeenna ah weydii, magaaladii arrintu wax ka dhaceen weydii aabbow. Markaan annaga runaan sheegayna, wa innaa annagu la saadiquuna, kuwa run sheega ayaan nahay. Suuratu Yuusuf ayaan ku jirnay. Qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam ayaa inoo socotay. Waxaa inoo maraysay Nebi Yuusuf calayhi salaam oo Misru, magaalada Masar, casiis ka naqday oo wasiirkeedii maaliyadda naqday, sanadihii abaartaana ay dhaceen oo sanadihii aaranka ay inta dhammaadeen toddobadii ahaa uu kayd dhigay ee toddobadii abaartaa ay bilaabatay. Sanadkii koowaad lasoo maray oo walaalihii inta u yimideen uu aqoonsaday, uu ku yidhi asagoon isu sheegin safarka dambe: "Walaalkiin miyaa jiro oo Binyamiin, wiil macnaha oo idinku aabbaa oo aan idinku hooya ahayn?" Markaasay ayagu uga warbixiyeen sheekadoodii, uu ka ogaaday walaal inuu jiro ayaga la dhashay, oo ay dhaheen: "Marka anagu 12 wiilaan ahayn, laba tobankeenna isku aabbiyo isku hooyaa iyo laba kale. Marka mid kamida waa uu baxay hadda ka hor, midna aabbuu la joogaa, kan aabbaha idinla jooga idinku aabbaa keena," ayuu ku yidhi. Safarkii labaaday Binyamiin la yimideen, 10kii ilaa Binyamiin 11koodaa soo baxay. Markii ay magaalada kusoo ay geli rabeenna, Nebi Yacquub calayhi salaam uu soo baxayeen, dhaar ay kusoo qaadeen ballan adag. Waa ka diiday marka hore oo Yuusufa hore aan idinku aaminay, hadda kan idinkuma aamini kara, ayuu yidhi Nebi Yacquub calayhi salaam. Markaasay u ballan qaadeen, waa kusoo daray. Wuxuu yidhi: "Ilaan idinkaga baqaahe, 11diina hal irid ha ka gelina magaalada ee dhowr irdood oo kala duwan kasoo kala galgalo, isqaybsha." Meeshay aabahood amray kasoo kala galeen, waa isa soo kala qaybsheen, waa isa soo nidaamiyeen. Markii ay yimideen ay Nebi Yuusuf usoo galeen, walaalkii ayuu dumay. Maxaa yeelay markay degeen ayagu labalabay isla degeen, walaalkiyaa faqad naqday. "Bal ninkaan anuu ila jooga," ayuu yidhi. Markaasuu isu sheegay, yidhi: "Walaalkaa ayaan ahay, aan soo marnay." Markii uu isu sheegay kadibna xiilad uu kula harayo ayuu la yimid, oo markii la bixi tagay ayuu yidhi: "Ratigiisi rarada ku jirta hala dhex geliyo suuska wax lagu beegayo oo biyahana boqorka uu ku cumo, boqorka ku biyacabo." Meeshiyaa la geliyey. Nimankii waxaa la yidhi: "Tuugaatiine kaalaya." Suuskiyaa walaalkii wuxuu kasoo bixiyey walaalkii ratigiisi. Kadib markii ayago ay xugmiyeen ay yidhaheen: "Ciddii laga helo ayada inaad qaadataa xugun u leedahay." Kadib markii ay Benyamiin ku caddaatay, Benyamiin uu sidaa lagu qaatay, ayay waxay yidhiin: "Warniyow, aabba waayeela ayaa dhala ninkan." Waa eedeeyeen. Wuxuu yidhi: "Haddaba waxada ninkan walaalkiisa hore u xado Nebi Yuusuf ay haysteen." Markaa Nebi Yuusuf uu yidhi: "Idinkaa ka xun, idinkaa ka shar badan, Ilaahayna waxaad samaynaysiin waa ogyahay," ou laakiin naftiisa ku qarsado, ayaga uusan maqashiin. Markaasay codsi hor dhigteen, waxay yidhi: "Niyow, nin waayeelaa dhalay, aabaheenoo duqaa canugaan dhalay, aad u jecel, ballan adagaan uga soo qaadnay. Waxaan kaa codsanaynaa mid kaloo annaga naga mida tobankeenaan ku bedelo, wiilkiina nasii." Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: "Ilaahan ka magan gala cid aan annaga alaabteenni aanan ku ag helin inaan qaadano oon dembi naga galan, daalimiinaan naqanayna haddaan cidaan waxba aan naga qabin aan qaadano." Markay ka quusteen walaalihii waa baxeen. Aabbihii see loogu laabana? Say aabbihii ugu laabteen, markay u sheegeen wixii ka dhacay, aabbaha murugta qabatay, culayskii ku dhacay, soo naqadkooda dambe xaal soo naqday ayaa qisada cashirkeenna maanta uu ku saabsan yahay. Halkaa ayay noo joogtay marka hore, ayagoo walaalkood ka quusteen oo ka istaageen marka muujeedaa inay helaan Binyamiin ay wataan. Falamaa goortii ayuu Ilaah yidhi istay-asuu ay quusteen Nebi Yuusuf walaalihiis, minhu min Yuusuf ay ka quusteen. Markii walaalihiis ay ka quusteen dalabkooda inuu aqbalo, warkoodana uu yeelo, khalasuu gooni ayay u baxeen. Khalasuu waa keli naqdeen, ay infaraduu can innaas, dadkay gooni uga baxeen waaye. Najiyan xaal yihiin kuwa koodaayoo tashanaya, ilaan talaa caddaatay, tobankeenni geer noo bixiyay dhaheen, geesay tageen. Qaala kabiiruhum, koodii ugu weynaaye ugu da'weynaaye wuxuu yidhi: "Alam taclamuu, war miyaadan ogeynina walaalayaalow, anna abaakum, aabbihin Yacquuba, qad akhada, inuu qaada, calaykum, korkiina, miithaaqan, waa ballan dhaar lagu adkeeyey, miithaaqoo min Allahi, alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa min qablu, ay min qabli haada, kan ka hor wixii ahaaday, maa faradtum, ay tafriidakum, gaabiskiina aad gaabiseen, fii Yuusufa, fii xaqi Yuusufa, Yuusuf xaqiisii aad ku gaabiseen.
Horeyna dhagarta aad Yuusuf ugu samayseen iyo gaabinta aad samayseen ee qaladka aad gasheen oo godobta Yuusuf aad ku gasheenna waa og tihiin. Kanna aabba ballan adagoo naga soo qaaday. Shalay Yuusufaan aabba ka soo wadnay, waxaan dhahnay waa xifdaynaa, waa ilaalinaynaa, hanala ciyaaro. Bahalaa cunaan u geyno, waa ku xadgudubnay oo ceelaan ku ridno, qaladkaan galla weys ognahay, waa tobankeenna. Haddana aabba ballan adagaan ka soo qaadnay wiilkii inaan celayn oo ilaalinayna aan ballan qaadnana gacan kuma hayno. Anigu ninkii idiin weynaayaan ahay. Falan abraxa al arda, dhulka Masar ka bixi maayo anigu yidhi, magaaladan oo Masar aan joogo ka zuuli maayo, xataa ya'dana lii abii, ilaa aabbahay ii idmo oo uu yidhaahdo wiilkaygii waxba ma u haysto, waa fasaxan yahay, ha ii yimaado, ou aabbahay soo faro, ow yaxkuma allaahu lii, ama Ilaahay ii xugmiyo oo walaalkay iisoo gacan geliyo. Dariiqa allaala dariiqadu rabo Ilaahay hay ugu suuro geliye in walaalkay aan gacanta ku dhigo, Rabbi uu ii xugmiyo si magaalada aan uga baxo oo walaalkay aan gacan gashto, anuu walaalkay wata aan tago. Wa huwa allana khayrulxaakimiina, inta wax xugmisa Allaha u khayr badan waaye. Midkaa ugu weyn oo marka saa u hadlay waa midkee? Waa midka ugu weynaayey. Shalay markii la dhahay Nebi Yuusuf ceelka ha lagu ridona, midka dhahay laa taqtuluu Yuusufa, macnaha waxaan irba Yuusuf hala dilo markii la dhahay, ninkii yidhi laa taqtuluu Yuusufa wa alquuhu fii ghayaabati aljubbi yaltaqidhu bacdu sayaara, ninkii yidhi yaan la dilin Yuusuf ee ceel ha lagu rido, socotaha iska taane, ninkii yidhi ee inuu noolaada ka shaqeeyey ayuu ahaa ugu talada roonaa, ugu ra'yiga noa. Shamcuuna la dhihi jiray iyo Yahuudaa la dhihi jiray iyo Roybiil a la dhihi jiray, miday sheegeenba mufasiriintu, wallaahu aclam magaciisiiye. Waa uu ninkii ugu weynaayo uguna tala roonaayo. Marka horena yidhi Yuusuf yaan ceelka yaan la dilin ee ceel ha lagu rido. Haddana markii uu wiilkii kale la waayey wuxuu yidhi anigu aabba nin weynaan ahay, ninkii ilmaha u weynaan ahay, shalay aabba ballanaan ka qaadnay, xabadna ma kayno ballanta, oo wiilkii waa kan aan ka tagayno, waa quusteen ileene. Yuusufna shalay waa ku gaabina xaqiisa, waana ku xadgudbanay, aabba shalan been u sheegay, qaladna ka galay. Maanta run inkastoo aan sheegaayo inaan wiilkii ka tagaayo ma hortagi karo, wejina ma siin karo. Marka wuxuu yidhi anigu halkaan ma ka baxaayo, Masir aan iska joogaa ilaa Ilaahay aabbahay iiga fasaxo u yidhaahdo wiilkaygii waa cudurdaaray, waa saxan yahay, qalad igama gelin, ha ii yimaado ilaa uga dhaho, ama Ilaahay uu ii xugmiyo walaalkay inaan helo, aabba aan ula tago anoo guul haysto, in aabba waa kan wiilkaan kaa qaadan oo dhahay, maana si kale aabba wejigiisa ma tegi kara aniga. Ee seen yeelaynaa? Marka asagaa talada bixina. Irjicuu, laabta sagaalkiinaan kale ayuu yidhi, ilaa abiikum, aabbihin ku laabta, socda intiinaan kale aabba ku laabta. Faquuluu dhaha yaa abaanaa, aabbow, ina bnaka, wiilkaaga oo Binyaamiin ahaa, saraqa, waa xaday, tuuganimuu la yimid. Waa sida meesha wax u dhaceen oo ayagu hadda markaan daacad ka waaye. Aabbow, wiilkaagii waa xaday dhaha. Ina bnaka, wiilkaaga Binyaamiina, saraqa, waa xaday, qad saraqa, waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa, annaga ma xaadirin mana markhaati naqan, ilaa bimaa shaygii maane calimnaa, aan ogaanay. Arrinkaasna annaga isagama markhaati naqan ilaa aan ka xaqiijinay oo beegii aan ka helnay ratigiisii waay. Wamaa kunaa, annagu ma ahaanin markaan ku dhehayna aabbo wiilka waa ilaali doonaa, lilgeybi, waxa maqan oo qeybka oo wiilkan inuu xadi doona ama qalad geli doonaa, xaafidiina, kuwa ilaali kara ma ahayn. Saas dhaha ayuu ku yidhi. Waa soo laabteen sidii ay dhaheen, waxa waaye aabbow anaga wiilkaagi waxbuu xaday, goob jeeg, annaga waxaan markhaati kici karnaa keliya wixii aan ogeyn, waxaana aragnay wiilkaaga ratigiisi oo laga soo saaraayo beegi waay. Qeybkana annaga ma ilaali karno oo ma xifdi karno. Was'al, aabbow weydii, alqaryata, ahla alqaryati, qaryada ehelkeeda, waa Masare, allatii, magaaladaasoo kunaa aan ahaana, fiiha, dhexdeeda, walciira, wa asxaaba alciiri, awrta asxaabteedii, allatii, awrtaasoo aqbalnaa fiiha, aan soo qaabilnay. Safarka kale annaga nala soo galo, deegaankana warayso, magaaladii aan ka nimidna warayso, dhacdo la yaqaano oo la wada arkay, boqorkii wiilka alaabtiisa la xadeeyey, inta nagala soo daba dhahay la baaray, wiilkaaga ratigiisa fag laga soo siiyey, markhaati caday leedahay, weydii. Wa innaa anaguna la saadiquuna, run ayaan sheegaynaa. Waxaa la yidhi runtaada dambe beentaada hore, runtaada dambe u baasbaxdaa. Nimankaan marka hore oo Nebi Yuusuf ayay been sheegeen, waana isku og yihiin, laakiin markaan runay sheegaayeen runtoodii waa laga rumaysan waaye. Maxaa yeele beenta horaa u taallo, beenaa lagu bartay. Maxaa yeele in run ay sheegayaan marka runta iyo beenta calaamad lagu kala gartay leedahay oo markaani waxay markhaati qabsadeen magaaladii hala warsaday dheheen, laakiin marka hore wax markhaati ma aysan u qaban. Xilli habeenay ayagoo dhuudhuumada yimideen oo is ooyeysiinaaye, wiilkii baalaa cunay lasoo istaageen, ma qamiiskiisoo dhiigla waa kan, wax markhaatiya ma haynin. Dadka nala degan weydii, ceelka dadkii jooga weydii, intay ka baxday raqdiisii waatan, midna ma aysan dhehaynin marka hore. Hadda laakiin calaamado badan oo qariinooyina inay run sheegayaan ay laga sheego, waxay leeyihin dadka magaalada aan joognay ay wax ka dhacday bal weydii, oo dadka awrtaan nala soo galo safarreyda ahanoo yimideen oo ayagana sidan oo kale badarka doonteen warayso. Aabow, aabow, wiilkaaga qaladow gala, waxbuu xaday. Wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimnaa, annaga waxaan goobjoog ahayn bis oon ogeyn, waxaan ognahay keliyaan ka markhaati kacnay oo cilmigeenaan ku markhaati kacnay. Oo maxay ula jeedaan? Mufasiriinta qaar waxay yidhiin waxay ula jeedaan warkii ay dhaheen oo macnaa wiilkii xukunka lagu qaatay xukunka Nebi Yacquub sharcigiisa ah ayuu ahaa.
Sharcigan dadkaas ma aqoone, idinkaa u sheegteene. Marka taasay ka hadlaayaan. Cilmigaan naqaanay oo ah qofkii wax xada in ninkii uu ka xaday la siinaayo aan naqaana, warkaasaan sheegnay, biskaas bisaan ka markhaati kacnay. Ama waxaan marka ognahan ka markhaati kacnay oo wiilkaaga ratigiisii oo laga soo bixinayo suuskii aan aragnaan ka markhaati kacnay. Qeybkana ma ilaali karno. Markaan shalay ku dhahayna wiilka waa ilaalinaynaa, inuu waxadi doono ma ogeyn annaga. Waa magaaladii weydii aan ku nimid, aan ka nimid oo dhacdadu ka dhacday iyo awrti nala soo gashay safarka, runaan sheegaynaa. Qaala Nebi Yacquub wuxuu yidhi, ayuu Ilaah yidhi, bal iska dhaaf warkaasi, sawalad lakum waa idiin qurxisay, anfusukum naftiina, amran amar, naftiina tale idiin qurxisay, fafacaltumuuhu waana samayseen. Fa sabrun fa sabrii, sabarkaygu sabrun sabar waayo, sabarkoo jamiilun wanaagsan. Wixii ugu dhacay Ilaahan ku aqaanaa isla markii. Saas waa sabarkaygu samar wanaagsan waaye. Rajada Ilaahayna kama quusto. Oo casallaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiyanii inuu iila yimaado, bihim ilmihii dhammaantood, saddexdoodii waaye, jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Maxaa yeele kii weynayna waa maqan yahay oo wuxuu yidhi aabba wejigaan horgeeya ma haayo, beledkan Masaraan iska sii joogaa. Labadan Yuusufna horaa looga sabray, Binyaamiinna haddaa la reebtay. Saddex ragaa maqan, sagaalay ku yimideen. Ilaahayaa kulligood inuu ii keeno ayagoo wada jira saddexdoodi aan Ilaahay ka rajaynaa waa. Innahu alle huwa alle alcaliimu, alle cilmi badan, alxakiimu ee xikmad badan waaye. Wuxuu rajaynaa macali Yuusufkii waay. Maxaa dhacay? Wuxuu og yahay Nebi Yacquub calayhi salaam Nebi Yuusuf riyadii uu ku riyooda markii uu yaraa ee aabbihii uu u sheegay, riyadaasu inay xaq tahay oo ay dhici doonto ayuu ogaa Nebi Yacquub calayhi salaam. Mar hadday riyada xaq taho ay dhacayso, Yuusuf waa ninkay ku dhacaysee inuusan dhiman uu nool yahay, saa ayuu ku xaqiiqsaday. Ilaan riyadii xaqiiqoobi laheedo waa og yahay ru'yal ambiyaa xaq waaye. Saa daraaddeed marka wuxuu dareemaya Yuusuf uun inuu nool yahay, laakiin meeluu ku nool yahay uusan aqoonin. Labadaana meel hadda lagu og yahay oo nina magaalada Masar aan iska sii jooga inta aabbahay ifasaxo ama xugun Rabbi aan helo, walaalkay aan heloon aabbo u geysto, kasoo ka bixi maa waata ninkii yidhi. Ninna waa Yuusuf oo horowba u maqnaay. Saddexdooda marka Ilaahay inuu ii keenayaan rajo ka qabaa huu yidhi marka Nebi Yacquub calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, bal iska dhaafee, sawalad lakum way idiin qurxisa, anfusukum naftiina, amran arrin, fa sabrun fa sabrii, sabarkaygu sabrun sabar waaye, sabarkoo jamiilun wanaagsan. Casallaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiyanii inuu iila yimaado, bihim wiilashi, jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Innahu alle huwa alle alcaliimu, alle cilmi badan, alxakiimu ee xigmad badan waaye, oo Ilaahay wuxuu samaynayo ogaal uu ku samaynaa, wax walba u qadarana xigmadiisay ku yimideen. Watawallaa waa jeestay Nebi Yacquub, culays iyo murugtii horeo Yuusuf oo u qabay midaanu kusoo xasuusto, haddana kii kaloo Binyamiina ka tegay, kii weynaay la la'yahay, murugaa qabatay. Watawallaa waa jeestay Nebi Yacquub canhum canil wiilashi, canhum wiilasha xaggiisa, ikhwatu Yuusuf uu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa asafaa, murugadaydiyey, haadaa awaanuki faxdurii, waa la joogaa waqtigaaga, imaw ar murugadaydiyey kaalay, calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa aan u murugoodo. Wabyadad way caddaatay, caynaahu, Nebi Yacquub labadiisa indhood, meesha madowda mukusha madoowa ah cad isu bedeshay. Markaa qofku waxba arki maayo, mug indhoolow naqana. Min alxusni, murug darteed ayay la caddaatay mooyadii isha. Fa huwa marka Nebi Yacquub kadiimun, waa mid cabursan, waa mid cabursan oo ciil qaba, murugaysan, haddana murugta isku celinaano cidna aan waxba u sheeganayn. Kadiim waayo marka waa cabursan yaho, murugtii haysa cidna u sheegan maayo aan Ilaahay ahayn oo waa qarsana. Marka waa uu cabursamay wa meeshaasuu ku murugo ku calaacalay Yuusuf waay. Watawallaa waa jeestay Nebi Yacquub canhum wiilashiisa xaggooda ka jeestay, sagaalka ahaayeen, waa sagaalkii markaana ilaan kii 10aad hariye. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, yaa asafaa, murugadaydiyey, waa waqtigaagiiyo imaw, calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa aan u murugoodo. Wabyadad way caddaatay, caynaahu, labadiisa indhood, min alxusni, murug darteed, waana ina beelo wax waa arki waaye. Fa huwa asagu marka kadiimun, waa mid cabursan Nebi Yacquub calayhi salaam. Qaaluu waxay yidheen wiilashi, tallaahi Ilaahan ku dhaaranee, tafta'u laa tafta'u, ka zuuli maysid aabbow, tadkuru inaad xusaysa Yuusufa, Yuusuf, Yuusuf adnu kama sabartid, ma Yuusufaa nool ay leeyihiin, xataa intii takuuna aad ahaato xaradan mid dhammaaday oo laf iyo maqaar naqday oo baaba'ay oo dhima rabo, ilaa aad gorantood dhammaato, aw takuuna amaad ahaataba min alhaalikiina, kuwa halaagsamay oo dhintay, ilaa aad ka dhimato ama aad naqato baaba naqdo, murugta aad ka murugeynayo daraaddeed ka zuuli maysid. Yuusuf goormaa u dambaysa ay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, inamaa in kale maahane, ashkuu anigu waa sheeganaa, bathii calaacalkayga. Bathigu waa murugtii oo lagu dhawaaqo oo lagu hadlo, calaacalkii waaye, iyo wa xusnii murugtaydi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisaan u sheeganaa. Idinka waxba idinma sheeganba, anigu bini aadam waxba uma sheegto. Wa aclamu waa ogahay, min Allahi Ilaahay xaggiisa, maa shay ayaan ka ogahay, laa taclamuuna aadan ogeynina, waxaadan ogeyna Ilaahay xaggiisaan ka ogahayo, nebi Ilaahayaan ahay. Waxaa ka mid a wuxuu wax ka og yahay Yuusuf inuu nool yahay ee uusan dhiman, sababtoo ah riyadii uu ku riyoodo u sheegay riyo xaq ah waaye oo dhici doonta, si dhabana u dhici doonta. Ayagu ma oga taas, asaguna waa og yahay. Marka hadda Yuusuf inuu nool yahay meelow jiraba taasaan ogahay waaya, idinkuse ma ogidiin. Nebi Yacquub calayhi salaam murugti qabatay iyo calaacalkii qabtay ayuu Ilaahay nooga hadlaa. Markaa la leeyahay indhihii au beelay murug daraaddeed waay. Markaasay ayaga aabbahood ku qaldamayaanoo qaaluu waxay yidhaheen ikhwatu Yuusuf, waa sagaalkii markaan, tallaahi Ilaahan ku dhaaranee.
Taftau laa taftau, ka zuuli maysid, Yacquuba waay, tadkuru inaad sheegaysid Yuusufa Yuusuf, xataa intii takuuna aad ahaato xaradan mid baaba'ay oo dhammaado lafya maqaar naqday, aw takuuna amaad ahaato min alhaalikiina kuwa halaagsamay oo geriyoodaba. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub: inamaa in kalamaana ashku waa sheeganaa bathii murug calaacalkayga wa xusnii murugtayda ilallaahi, Ilaahay weyne xaggiisaan u sheeganaa, cid kale uma sheegan. Wa aclamu waa ogahay min Allahi Ilaahay xaggiisa maa shay ayaan ka ogahay laa taclamuuna aadan ka ogeynina, Ilaahayna waxaan ka ogahay waxaadan ogeynina oo Yuusuf inuu nool yahay lamida. Saa daraaddeed marka waa iska joogeen, saasuu ku calaacalow ku indhabeelay. Safarkii saddexaad oo sanadkii saddexaada in la baxaa soo dhowaatay, wiilashii sagaalkaa markay soo safraayeen ay raashinka soo daanayeen ayuu la ballamay. Yaa baniya, wuxuu yidhi Nebi Yacquub, yaa baniya, wiilashaydiyoy, waa sagaalkii, idhabuu baxa oo safar aada, fataxasasuu soo baarbaara, min Yuusufa Yuusuf xaggiisa iyo wa akhiihi walaalkiis Binyamiina soo raaraadiya. Midkan kale meelaa lagu ogyaho hadda waa nool yahay, waana nin walaalkaa haddii la helow yimaado imaanayo sow ballan qaaday. Raadii marka kama rabiya asagu oo hadday yimaadiin uu arkaaba, laakiin labada kale waa maqan yihiin. Marka Yuusuf iyo walaalkiisoo Benyaamiinaba iisoo raaraadiya oo soo baarbaara. Walaa tay-asuu ha ka quusanina min rawxillaahi Ilaahay naxariistiisa, inahu shaniye laa yay-asu kama quusto min rawxillaahi Ilaahay naxariistiisa ila alqawmu qowm maahane, qowmka alkaafiruuna ee gaala ah maahane, gaala maahane cid kale naxariista Alle kama quusatee, ha quusaninoo naxariista Alle ha ka quusanina, soo raaraadiya soo baarbaara ayuu yidhi. Yaa baniya, wiilashaydiyow, idhabuu taga, fataxasasuu baarbaara, min Yuusufa Yuusuf xaggiisa iyo wa akhiihi walaalkiisa. Taxasuska waxaa la yidhahdaa raadinta la baarbaaro, warka la baaro, lasoo xog waraysto. Tajasas iyo taxasus aa jiraan. Taxasuska iyo tajasuskaba luqadu waa baarbaarid, laakiin ahlu cilmiga qaar waxay yidhiin taxasusku waa baaridda khayrka la baaro, tajasuskana waa xumaanta la baaro. Tajasuska hadalka xuntoo la baaro waa sax inay tahay oo la isjaajuuso. Taxasuska laakiin khayr iyo shar in la raadiya labadaba waa loo isticmaalaa, khayrkaana loo badiyaa. Marka soo baarbaara warkiisi waa Yuusuf, min Yuusufa Yuusuf arrinkiisi meeluu ku dhabcay, wa akhiihi iyo walaalkii Benyaamiina. Walaa tay-asuu ha ka quusanina min rawxillaahi Ilaahay naxariistiisa, inahu shaniya laa yay-asu kama quusto min rawxillaahi Ilaahay naxariistiisa ina ila alqawmu qowmkii maane alkaafiruuna gaala, gaalaa ka quusata naxariista Alle ha quusanina. Falamaa goortii waa soo baxeen wiilashii safarkii sanadkii saddexaad waa lasoo baxay, warkii dardaaranka aabana waa lasoo qaada, sagaalkoodii waaye waa yimideen magaaladii. Falamaa goortii hadda maamul rabbiyaa socdee, markii aabbihii intaa uu gaaray Ilaahay wuxuu doonay in aabbihii iyo wiilkuu ishelaan kala dhumay. Falamaa goortii dakhaluu ay soo galeen calayhi calaa Yuusufa, sagaalkoodii markay Yuusuf usoo galeen, qaaluu waxay yidheen: yaa ayuha alcasiizu, wasiirkaanow, massanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa ehelkeenni aduru dhibaato, abaar daranaa nagu dhacday, annaga iyo ehelkeenni dhibaana qabsaday, dhibaana gaaray ayay yidhaheen. Waji'naa waa nimaadnay annaga, waji'naa waa nimid, waa soo baxeen magaaladii soo galeen. Markay soo galeenba waxay yidhaheen: casiiskaanow, waa wasiirkiiye, waxaana asiibay annaga ehelkeenna abaar daran, dhibaa nagu dhacday. Waji'naa waa la nimid bibidaacatin badeeco, badeecadoo musjaatin laysku riixriixo, badeeca laysku riixriixo, laysku dhidhiibo oo adiga qaaday adiga qaaday iyo gudbi ah. Macnaha badeecadu lacagta marka wax lagu iibsanayo qaar la diido soo ma jiraan oo la yidhahdo waa jeexan tahay iyo waa wasaqaysan tahay iyo waa kan la yidhahdo, oo markii qofka ganacsiga loo dhiibo badeecadan aniga ma socodsiin kara tan, hebel wadaa socodsiin kare ho maya, hebel adiga hebel huriweyto lagu qaato. Macnaha lacag fiican iyo qiimo fiican iyo badeeco fiican ma haysano, badar fiican iyo asxaan fiicanna waa rabnaa, waa naga caddahay. Markaan waa dan sheegteen. Marka waxay yidheen: yaa ayuha alcasiizu, midkaan casiiska ahow, wasiirkiiyow, masanaa waana taabtay, wa ahlanaa iyo ehelkeennaba aduru dhibaataana taabatay, baahiyo abaar daranaa nugu dhacday. Waji'naa waa nimaanay bibidaacatin badeeco, lacag musjaatin laysku riixriixo, lacag xunoo xoogaa iin leh oo aan badeeco fiican goyn karin oo wax fiican ahaan ahayn aan wadanaa. Badeecada macnaha lacagta jeexa oo kalaa iyo midda duuga oo kalaa ee dukaanuhu markaa u dhiibto uu inta mid fiiriyo le tan ma socodsii kara aniga, hebelaa socodsii kare ugey hebelki hebel. Markii dambe si horeweytaa wax lagaaga gatay lagu yidhaahdo lacagtaadani waa kala dhiman tahay, waxaan kaa dhimaynaa, waxaan kaa gooyaynaa, waa badeeca noocaasaan wadanaa. Marka asxaanaan rabnaa badarkiina si fiican, fa awfi lanaa noo oofi alkayla baagi, watasadaq calaynaa nagu sadaqayso oo lacagteenu wax badan nooma goysee. Hadda markaa mujeedaa si sharaf leh markaa beeg fiican nagu sii, sidaa noogu beeg fiican noogu sii jirtay noogu sii. Badeecaduna badeeca fiican ma ahan oo aan wadano, lacagtaan wadano lacag maaragta waxaa waaye cusuboo hore laga dafaa maahane, wala xoogaa la liido oo laysku riiriixaan wadnaa, lacag liidato oo yaraan wadanaa. Marka wax fiicanna sii, codsigaasay u dhiibteen. Watasadaq calaynaa, korkeenna ku sadaqayso oo nasagaga abaalgudo. Ina Allaha alla yajzii, Ilaahay waa abaalmaryaa almutasadiqiina kuwa wax sadaqaystee. Markay codsigaas dhiibteen Nebi Yuusuf waa jilcay, aabihii waaye iyo walaalihii, walaalihii waaye waxaa abaarta sheegana, aabbihii ka sheeganaya oo murugaysan oo dhibaataysan. Qadarka rabbiya, xukunka rabbina waa dhacay oo waxyiga rabbiyaa yimid. Markaa wuxuu Qasab noqda marka inuu isu sheego xag rabbiyaana loogu waxyoodo markuu isku sheegayo nabigan, ilaan markuu inuu isqariyo loo sheegana xag rabbi eed oo imtixaan Ilahay ugu talagalay eed Nebi Yacquub, markuu isa sheegayana waa mid Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi, ayuu Ilahay yidhi Nebi Yuusuf markaa: hal hee calimtum, ma og tihiin niman yahow idinku hortana niman tabar daran oo dan sheegtaa tihiin, laakiin idinku maaragtay ma asxaan samaysaan. Hal calimtum, ma og tihiin, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkii Binyaamiina, id waqti antum idinku jaahiluuna, kuwa jaahiliina aad tihiin. Jaahilnimadu macnaha hadda qof kastoo Ilaahay ku caasiya aad dembaabay, qof kastoo dembaabaa jaahil iska ah, saasaa jaahil loo yidhaha. Marka idinkoo jaahiliin ah oo Ilaahay ku caasinaya, waxaad Yuusuf ku samayseen oo xadguduba oo inaad ceel ku ridoona dhibaato u geysateen iyo walaalkiisoo Benyaamiina ma og tihiin? Waa shakiyeen, dareenaa galay ninka. Marka horena waa ka shakiyeen, si fiican uma baraarugsanayn warkaan. Maxaa dhacay? Yuusuf waxay ku sameeyeen cidaan asaga ahayn ma oga, wiilkaanu warba uma haayo oo arrintaa waa ka horraysay, waana dhulka shaacay oo Yuusuf inuu maaragtay bahal cunayaa u shaacsanayd. Marka hadda ninkaa arrintaasi ayaga Yuusuf iyo Ilaahay cidaan ahayn inaysan ogeynay ogaayeen. Marka Yuusuf in laga sheekeeyo wax aad ku samayseen la yidhaah iyo walaalkiiba ah, arrinkaasi waa u cuntami weysen, waana dareemeen. Qaaluu waxay yidheen marka: a innaka adigu nin yahow, la anta adigu Yuusufu, Yuusuf miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana anigu Yuusufu, Yuusufaan ahay. Waa isu sheegay. Wa haadaa midkaan dhinac fadhiyana akhii, walaalkay waaye. Yuusufaan ahay oo macnaha Yuusufki idinla dhashay oo idinku aabbaa oo midkaan ku aabbayo hooyo ahayaan ahay waay. Macnaha Yuusufaan ahay, Yuusuf kaluu naqon karaa ma ogtahe, laakiin kan midkii walaalkiisaan ahay oo ninkaana walaalkeeya oo ugu aabbay ugu hooyaa waa saad ogtihiinba. In maxaa dhacay? Qad mana allaahu, Ilaaha galladaysta, calaynaa korkeenna, aniga walaalkay Ilaaha galladaysna galladaystay, shirqoolkaa noo dhigteen Allah naga badkoriye. Inahu alle, inahu shaniya dheh, inahu shaniya man qofkii yattaqi alla ka cabsada, wayasbir sabroo dulqaata oo dhib kastoo loo geystay, xumaan kastoo loo geystay iska sabra, fa ina Allaha alla laa yudiicu, Ilaahay ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya ajarkooda. Dadka wanaagga iyo samaha sameeya ajarkooda Ilaahay ma dayaco. Hadda marka qofkii alla ka cabsadoo sabrana mar kasta saasaa Ilaahay ugu wanaajiyaa. Talaa ku caddaatay nimankii. Qaaluu waxay yidheen: tallaahi, Ilaahan ku dhaaranee, walaalihii Nebi Yuusuf waaye, laqad xaqiiqee aatharaka allaahu, Ilaahay ayaa ku doortay Yuusufow, calaynaa korkeennu kaa doortay. Wain kunnaa, wain hushaniye kunnaa, waxaan ahaanay, la khaati'iina, kuwa gafay oo dembaabaan ahayn, waa qaldanayn, waa istasaxnay, arnaga raali naqo, waa dhuunsanayn. Maxaa yeele ninka maanta boqor waaye, wasiir waaye, wasiirulmaaliyihii dhammaayo waaye loo baahnaay, arnoo kaalmay ninkay dhahayaan waaye. Shalana hadda waa ninkay ceelka ku rideen oo aysan ogeyn. Marka mujeedaa meeluu ku dambeeyey, geerina ay ku tirinaayeen. Talaa ku caddaatay. Waa meesha ay dadku ka dhahaan waa dhibkaas nimaad dhagarto dhabbi kaaga soo dhacay, ninaad dhagar iyo sir iyo khiyaano u maleegtay ee haddana jidkii kaaga soo hor yimid ee adoo iska hor timideen inaad khiyaantana aad og tahay, ninkuna khiyaanadii aad ku khiyaanto uu ku soo dhacay, uu ku og yahay inaad khiyaantay, jid hadduu kaaga hor yimaado waa dhibay yidhaheen oo hadda si aad wejiga u siisidba male. Nimanka tiyaa ku dhacday wa. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Yuusuf, sabarkiisa iyo dulqaadkiisa arag, sida uu sharafta iyo wanaagga ula dhaqma arag: laa tahriiba, canaan iyo dagaal, calaykum korkiina ma aha, alyawma maanta. Wixii dhici rabo waa dhaceen, qadar rabbigayna ku dhaceen. Ma canaansan idiin, dagaal iyo canaanna ma lihidiin. Yakfir allaahu lakum, Allah idiin dhaafo. Wa huwa allana arxamu raaximiina, inta naxariisata Allah u naxariis badan waaye, ayuu yidhi Nabi Yuusuf calayhi salaam. Markay boqorka u yimideen, falamaa dakhaluu, markay galeen, calayhi Yuusuf korkiisa, qaaluu waxay yidheen: yaa ayuha alcasiizu, wasiirkaanow, masanaa waxaana taabta annaga iyo wa ahlanaa ehelkeenna aduru, dhib iyo abaar. Waji'naa waan nimid, bibidaacatin, badeeca iyo lacagaan la nimid, musjaatin, laysku riixriixo oo aan la qaadan oo lacag liidata ah oo tabar daran oo wax yar ah. Ee fa awfi lanaa, noo oofi, alkayla baagi, watasadaq, sadaqaysa, calaynaa korkeena, in Allaha alla yejzii, alla waa abaalmaryaa, almutasadiqiina, kuwa sadaqaystee. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxaad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkiis, id waqti antum idinku jaahiluuna, kuwa jaahiliina aad tihiin oo waxba garata aad aheedeen oo aad dambaabayseen waay oo alla caasinayseen. Ilen qof kastoo Ilaahay caasiyo jaahil waa, hadduu ogyahay xataa inay dembi tahay waxaas. Qaaluu waxay yidheen: a innaka adigu la anta adigu Yuusufu, Yuusuf miyaa tahay? Waaba kaa shakine. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: ana anigu Yuusufu, Yuusufaan ahay, waa ikan. Wa haadaa midkaana akhii, walaalkay waaye. Qad xaqiiqee mana allaahu, Ilaahay waa galladaysta, calaynaa korkeenna. Innahu sha'niye man yattaqi, qofka alla ka baqa, wayasbir sabra, fa ina Allaha alle laa yudiicu, Ilaahay ma dayaco, ajra almuxsiniina, wanaagga kuwa sameeya ajarkoodii. Waa naxeen, waa cabsadeen. Qaaluu waxay yidheen: tallaahi, Ilaahan ku dhaaranee, laqad xaqiiqe.
Aatharaka Allaahu, Ilaahay ayaa ku doortay Yuusufow, calaynaa, korkeennu kaa doortay, waa qirsannahay. Wainuu sha'niye kunnaa, waxaan ahayn, la khaati'iina, kuwa gafsan markaan shalay dhibaatada kuu geysanayna waay. Hanoo qabanin, walaalkeennu waa qaldaneen, armaanta hanoo qabanin, sidaa ayay ku yidhiheen. Marka sidaa ayay yidhiheenoo waa ay cabsadeen. Waxay yidhiheen Ilaah naga kaa fadilay, waa ku ciseeyey, aqoon, dulqaad, fadli oo Ilaahay ku siiyey. Waxaan samaynay annagu waa ku qaldannay, si kasaan u gafnay, adiga iyo walaalkaaba waa idinku xadgudubnay waay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: laa tasriiba, canaan iyo dagaal, calaykum, korkiina ma ahaanin, alyawma, maanta waxba laydinma qabo, waxba laydinma haysto. Yakfiru llaahu lakum, Allah idin dembi dhaafo, Allah idin dembi dhaafayo waay. Wa huwa allana arxamu raaximiina, inta naxariisata Allah u naxariis badan waaye, ayuu yidhi. Markuu sidaa isugu sheegay, ayagoo hawshoodu dhammaatay, saasoo warkoodu ku gabagabeeyey. Kadib marka hadda inay aabba la aado, Nebi Yacquub loo bishaareeyo, kadibna meesha ay qisadu ku gabagabowdo, Nebi Yacquub iyo Yuusuf isku arkayaan, darsigeenna dambe ayaan ku qaadanayna. Darsigeenna meesha ha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.